Waa la maqlaa. Okay, intaan u guda gelin xiisadeena, waxaan rabaa inaan dib u eegno tradeyadii aan qaadanay ama trade ideayadii aan qaadanay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tan bay ahayd, oo inta badan pipska ugu faraha badnaa bayna siisay. Waxaan filayaa waa 2 hour, waa midkii aan halkan kasoo qaadanay. Kadibna hadda waaba c 1750 in laga celinayo baa markaa u haysanayba, laakiin ilaa hadda 17.547 buu marayaa. Wayna u badan tahay in laga celinayo, mataqaana si u badan tahay inuu sii daatana waa possibility. Halkan markaan sii eegno, gidaarkan wuxuu ahaa gidaarkii dailyga ahaa ee maalmo ka hor aan ila wadaagay in halkan trendlinekan haddii la jabiyo uu long buy noo geli doono. Laakiin marka annaga waxaan doonaynay fursadda, waxaan doonaynay buyga adag ama buyga dheer inaan halkan ka qaadano ama halkan aan ka qaadano. Halkanna si wanaag waaba uu joogaaba, laakiin still waxaan is leeyahay halkan buy saxa ama buy mataqaanaa probabilities ay badan tahay kuma jirto. Ideadan waxay ahayd 11-kii bisha ayay ahayd. Marka hadda valid ma aha, sababta waxaa weye dahabka aad buu sii daatay. Waxaan la filayaa inuu mataqaana sidaas uu kusii wadi doono. Tanna waa isla 11-kii halkan trade aan ka qaadanay ilaa iyo 17 two. Wuu fiicnaa xaqiiqatan isbuucyadii, isbuucii dhaweyd iyo maalmihii dhaweyd, isbuucii hore aad buu u fiicnaa. Tanna waa 8 August. Marka intanba waxaa weeye long time iyo short time intaba way isugu jiraan, kuwaasoo successful ku dhammaaday. Haddaba markii aana joogno dailyga, okay, aan tagno monthlyga, aan tagno bisha. Waxay inoo sheegaysaa bisha Augusto in macquul ay tahay in ay bisha Augusto gaarto, inay halkan gaarto waa la fili karaya. Sababto waxaa weeye highgii candleka ugu samaystay monthlyga, lowgana waxaa laga yaabaa inuu ka hoos maraba bishii hore ee July, hadba siday noqotaba. Laakiin dahabka waxaa weeye fursaddiisa aad bay u fiican tahay bishan inta ka hartay iyo bilaha soo socdaba. Okay, marka weeklyga la tago, weeklyga marbaa halkan laga soo celiyay dahabku gaaray oo bishii hore ay ahayd July. Bishan marka ma lagu celin karaya? Haa, waa lagu celin karaya. Still chance baa ku jira in bisha lagu celiyo oo welibana la jebin karayaba. Xataa waxaan arkaa in dahabka xataa uu sii aadi karayo ilaa iyo 15 16, inuu 15 16 booqan karayo. Possibilityga lagama saari karayo marka la eego momentumka hadda uu ku socdo ee bishan Augusto bilowday. Okay, halkan marka waxaan ku haysanaa meeshan waxay ahayd rejectionka ah, meeshii aan kasoo qaadanay isbuucan baan tradada ka qaadanaynay, halkan bay ahayd. Okay, halkan bay ahayd. Meesha uu yimidna waa meel laftigeeda gidaar ah oo gidaarkan weeklyga ah oo in badan laftigiisa laga celceliyey, taasoo macquul ah haddaan oranayoba in 1750 markii aan halkan idinka tuseeyey 1750, 1750 waa sababaha mataqaana ideadan buygan ay ku imaatay. Waa halkan meesha uu joogo 1748 47 waa meesha hadda right now uu joogo. Laakiin buygan ma dheeraan doontaa, ma gaabnaan doontaa? Waxaan is dhihi karaa waa probability aad u yar, laakiin waqtiga iyo timeka baa inoo sheegi doona. Anagu retailers baanu nahay, meesha markaa fursaddeenu taallo ku dhegi mayno meelna, meesha fursaddeena ay taallo baanu markaa ka qaadanaynaa, waanu aragno inay mataqaanaa fursad fiican ay ku jirto. Marka maadaama momentumkan hadda bilowday isbuucii hore ee halkana meeshana awal ay ahayd trend, meeshan uu soo istaaganay ahayd meel trend laftigeeda ah kuna samaysmay price actionkan. Yes, dahabku wuu booqan karaa 1687 mar kale, wuuna jebin karayaa, wuuna jebin karayaa. Yes, Markii momentumka la eego bishan August. Marka wax yacni waxaa jira long buy ah ama long sell ah. Ayadoo long buy ama long sell ay jirto ba haddana fursadaha sellka iyo buyga ee laga helayo ay markaa badan yihiin. Marka hadda tusaale ahaan oo kale, dahabku waxaa macquula inuu ku noqdo bartan uu ku noqdo markii dailyga la tago, inuu 1772 ku noqdo oo halka momentum kale markaa awood kale kasoo qaato. Waana candleka week, candlekan dheer ee weeklyga ah ee brit dacawo bilaabmaya meeshuu highgiisa gaari karayo. Laakiin mar walba momentumku ha ka hor imaanin, suuqan wuu sii daadanayaa ilaa iyo 1720, ilaa iyo 16 iyo wixii ka hooseeyaba. Laakiin intan waa buy fiican oo laftigeedu waa aan yarayn. Hadduu sii jaban yahay waan sii raacaynaa. Mar walba annaga waxa weeye meeshuu markaa aado unbaan la aadina. Laakiin hadda ideada ah suuqu jihadee buu u socdaa, jihada inaan fahanay baan filaya. Jihadu waa long sell, laakiin iyadoo long sell ay tahay ba haddana buy ama buy fara badan laga heli karayaa oo aad u badan. Hadda kanoo kale waa imisa? Waa 270 pip taqriiban baa laga heli karaya. Marka sida aniga aan ka rajeynayaba ama aan ka filayo waa inaan sidaan ka aragno dahabka, kadibna sidaan ka aragno. Okay, maadaama lagu fail garoobay in trendlinekan la jebiyo, supportigan halkan, resistance halkan yaalana la jebiyo, marka waxaa muhiima ama qasab tahay inuu booqdo oo retest gareeyo areadan mar labaad retest gareeyo. Marka inuu jebin doono iyo inuu sii socon doono waa idea kale. Haddaad la socotaan, 11 soo qora. Okay. Waa inoo sawirayaa si ay noogu noqoto waxaan hadhowdii back up ka dhigano, sababto waxaa wixii aad sawiratid waxay ku sahlayaan inaad isticmaali karaysid waqtiyo badan aad isticmaali karaysid. Okay, kaasna halkaas haynuu yaallo. Waa la socotaan, aad banaasantiin. Marka fiiri dailygan hadda kow, labo, saddex, afar, shan, shantii maalin ugu dambeysay momentum sell buu ahaa isbuucan. Halkan laftigeeda oo gidaar adaga ama meeshan laftigeedu aan yarar weyneeyo si aad u aragtaan. Halkan oo gidaar adag inoo ah laftigeeda waxaa weeye macnaa sameynaya in price actionka meesha maantana aan ku hayno, welibana Fibonacciga halkan ay tahay qiyaastii 0.618. Marka wuu sii socon karayaa dahabka, lagama saari karayo inuu sii socon karayo, laakiin maadaama level kale oo adag yimid waa inuu bounce back sameeyo. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dahabka wuxuu doono sameeyaa, uu dib u noqdo, gidaarkan markaa jabiyo, kadibna uu sii socdo. Marka annaga hadba sidii aan fursadeenu maalintaas, maadaama day traders aan nahay, aan ka helayno baana ku qaadanayna. Setupkanna wuxuu naga anfacayaa futureka dambe inaan sii dabagalno oo la sii socono. Okay, 4 hourka 4 hourka waxaa aragtaan still in levelkii adkaa dhaafi waayey saacadihii ugu dambeeyey suuqa. 2 hourkan waxaad arkaysaa inuu buyga bilaabay suuqan, sidaaba ismicnaynayaba. 1 hourkana waa aragtaanba, 30 minuteskana waa aragtaan. Marka wixii laakiin tan waa trade area, wixii signalsa iyo live sessionsa insha Allah waxay noo noqon doontaa xiisadaheena iyo qolalkeena ayaan kusoo bandhigi doonaa. Intaas ayaan wax loo yaqaan overallka dahabka aan isleenahay meeshuu aad isu noqon doono. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan macalimiinta lacagaha inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha live bay macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka chatka waan arkaa, Macalin Faysal, in si fiican loola socdo. One one ayaa isqabsatay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Macalin Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Haa macalin, aad baa umahadsantahay, waa aad baa umahadsan tahay. Screenkan share garanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya in lay maqlo. Marka codkayga haddaad maqashaan, screenkana aad u jeedaan, insha Allah 3 3 soo qora saa u bilowno. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa in lay maqlo. Waxaan falaqeynaynaa lacagta GBP JPY. Lacagtan markaan fiirino, hadda waxaan joognaa time frameka, waxaan joognaa 4 hourkaan joognaa. Marka haddaan isla fiirino meelaha lacagta laga celinayay iyo levelada, meeshaan hadda aan mouseka ku hayo oo ii saaran yahay horizontalkan waa meel suuqa in badan laga soo celceliyey. Meeshaan haddaa qalin ku calaamaday waa meel in badan laga celceliyey, dhinacan oo dhan waa laga soo celiyey. Meeshaan oo kale markaa aragtid, waxay kuu sheegaysaa inay tahay meel runtii muhiima oo qofku la rabo inuu meelahan oo kale ilaaliyo. Meelaha levelada markuu suuqu saas kale in badan kusoo laalaabto, oo weli waxaa shardi in labada geesba mataqaana ay ka samayso, geeskaana suuqa kaga soo laabto, dhinacaana kaga soo laabto. Markaasoo kale waxaa la horizontalka waana la calaamadsadaa. Yacni markuu suuqu meeshaas yimaado waa fursad. Haddii aragtidna hoos baa u raacaysaa, haddii lagu jabsano kor baa loo raacaa. Marka meeshaan suuqa in badan baa laga celiyey, waa level adag. Meeshaan marka uu hadda mariyo laftirkeeda waa level oo aragta, halkan mar baa laga celiyey, dhinacan kale mar baa laga soo celiyey, halkan in badan baa laga celceliyey. Marka leveladan oo kale markuu marayo, halkan waa aragta waa laga soo celiyey, waa muhiim suuqan. Marka waxaan ka rajeynaynaa hadda maadaama levelka wax yar lasoo dhaafay, one hourka hor sii tegaynaa saan usii aragno. Haddaan tirtiro waxyaalahan. Okay, one hourkaan tegaynaa. One hourka markaan imaano, waxaan arkaynaa in mataqaana suuqii uu meeshii inuu soo dhaafay levelkii. Meesha kusoo xigtoo imaan karna waa meeshaan. Meeshaan waa meeshii markii hore laga kiciyey qiimaha, oo weliba sida xooggaa loo kiciyey. Marka meeshii secondary levelka hadduu hoos soo aado, meeshaan waa muhiim, halkaan uu imaan karaa. Okay, marka waxaa aragnaa suuqan inuu mataqaana uu sell kusoo socday. Marka hadda qaabka hadda u sugi karno waxa weye in intuu pullback la sameeyo halkan kusoo laabto. Halkan hadduu intuu qiimuhu uu intuu pullback soo sameeyo kadib halkaa rejection ka helo. Horta confirmationada haddaad ka raacaysid level mar walba oo laga raacayo, waxyaalaha base ku ah waxa weye waa waxyaalaha base ku ah waxa weeye rejection. Hadda meesha haddaa fiirisid, rejection baa laga sameeyey. Meeshan haddaa fiirisid, rejection baa laga sameeyey. Meeshan haddaa fiirisid, rejection baa laga sameeyey. Mar walba oo meel level suuqa dhaqaaqayo, rejection buu ku sameynaya. Marka waxyaalaha ugu fudud oo qofku raadin karay ka mid tahay, raadin karo, maadaama suuqa markii la analyse garaynayo uu qof walba waxbuu ka raadiyaa, waa inay wax uun aadu aad raadinaysa jirtaa. Marka waxaa heshidna aad geshid suuqa. Marka hadda marka waxaan ku sugaynaa lacagta hadday meeshan kusoo laabato, meeshan hadday pullback kusoo samayso oo halkaa rejection ay naga siiso, sell baa lacagtaas loo geliya, ilaa iyo halkaasaa la geliya, waa fursad. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa, laakiin haddii meeshaan aan aragno inay dhaqaaq inta ku timaado, mataqaana kor loo soo aado, halkan haddii la yimaadana dee wax sugto waa correction ilaa iyo meeshaas koraad la haysanaysaa. Marka waxaa kaloo aad meesha ku jiro oo aad sawiran kartaa trend line. Halka haddaa trend line kasoo qaadno, trend line baa kan sawiran kartaa, maadaama hadda two touch iyo wax ka badan ba trend line shuruudihiisi ahaa. Trend line halka waxaa ku jira waa aragnaa sellkaas. Marka hadda waxaa la samayn karaa inuu qiimuhu intuu meelahan uu yimaado saa ugu soo rafto, inuu trend line-ka yimaado, markaa lasoo dhaco, waa fursadaa ka fiirin karta. Haddii laakiin meesha intii la jabsado ama dhaqaaq uu ugu yimaado, ilaa iyo meeshaas koraad ka fiirinaysaa. Mar walba waxay ku xiran tahay suuqa qaabku mataqaana u furmuday ku xiran tahay. Haddii mar walba waxaad gaadaysaa markaa fursadda markaa cusub aa aragtid baa ka faa'iidaysanaysaa. Confirmationada aad hadda isticmaalayna waxa weeye inaad levelkaas aad sawirano, support resistancegaas, kadibna aad Meesha aad ka fiirisay rejectionka ilaa iyo timeframeda markaa u dambeeya inaad sii tagtid oo halkaas aad ka xaqiijisid. Inkastoo halkan hadda uu correction badan uu kaga jiray oo dib usoo noqonayo, maadaama correctionkan hadday aragto soo ujeedo kale, wuxuu kuu sheegaa suuq inuu soo laabanayo, aagan uu soo laabanayo. Marka walaalayaal, lacagtan GBP JPY fursad waxaan ka sugaynaa noocaasa ka sugaynaa. Waxaan rajeynayaa lacagtan inaa ila fahanteen. Hadday ila fahanteen, 44 isoo qora. Maasha Allah, waxaan rajeynaya in la ila fahmay insha Allah. Macalinka kale oo sugaya insha Allah ku xijinayaa. Haddana microfonka waxaa wareejinayaa Dr. Axmed.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay macalin Khaalid Axmed. Lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan macalimiinta lacagaha inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiintu inoo soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka chatka nambarka 44 ayaa isqabsatay, taasoo caddaynaysa in macalin Khaalid si fiican loola socday. Waxaa markan soo dhaweynaya macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay doctore, aad baad mahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Waa habeenkeenii saaci ka qaada weeye. Waxaan isla fiirin doonaa lacagihii aynu la soconay, inta badan aynu aad u falaqayn jirnay ee ahaa DXY, wadama dollar indexka, iyo lacagta euro USD. Haddaan markaa screenka inoo share gareeyo, waxa weeye aynu isla kormarno. Haddii aynu ka bilaabno lacagta DXY ama pairka ujeeda index DXY ama dollarka oo keliya, haddaynu isha marino dollarka, waxaynu ku sheegnay markaynu falaqaynaynay dailyga aynu ka falaqaynaynay, waxaynu ku sheegnay inuu uptrend ku socdo. Qaabka aad u aragtaan uu suuqu u socdo ama qaab dhismeedka uu suuqu ama momentumka suuqu halka uu u jeedo inay tahay uptrend. Waxaynu sheegnay markaas maalmihii dhaweyto, wiigagii dhaweyto, wiigii dhaweyto markii halkan la tegay bay ahayd intani kasoo laabatay, inagoo sheegnay in inta pullback noqon karto, laakiin inuu candle uun ahaa kow, laba, saddex, shantan kale waxay dhaceen wiigii dhaweyto, laakiin labadan kan iyo kalaa samey ayaa jiray ama hal mid baa labadooda jiray. Waxaynu arkaynay in candleskan waxa weeye zoneskan laga celiyey ayaan arkayay DXY. Sidoo kale waxaynu sheegnay in labadan zone mid la keeni karo markuu suuqu downtrendkan kusoo socday. Waxaynu sheegnay labadan zone in labadooda mid la keeni karo. Haddaad wiigii hore iyo wiigii ka horreeyeyba aad falaqaynta dib ugu noqotaan, waxaad arki kartaa in aynu zoneskan aynu ka sugayno, inagoo sheegayno oo waxa weye ku qiyaasaynay maadaama suuqu uptrend yahay in meel laga celin kara ay tahay, maadaama zone uu yahay in meel laga celin kara ay tahay, suuqna waxa weye fursadiisa uptrendka uu ka bilaabi karo. Waana waxaa fursadda aynu ka abuuran wiigii dhaweyto lacagta USD CAD. 4 hour trendiga markaan haddaba imaano, 4 hour trendiga waxa inagu inoo sheegayay inay pullback dhamaatay. In kale waxaynu laashanayna waxa ahaa trendigan buu ahaa, trendigan socday ee 4 hour ka socday. Trendigan baynu sugaynay. Haddii trendigan la dhameeyana, waxa weeye in zonekii dailygaynu sheegaynay in laga laabtay inoo caddaanaysa. Haddii trendigan la dhamayna, waxaynu sugaynaa in la zonekan hoose la gaaro, kadib aynu qiimayno qaabka suuqu ku socdo, momentumka suuqu muu isbedelay mise weli awoodda suuq waxay ujeedaa downtrend. Kadib waxaynu aragnay in zonekan suuqii laga soo reject garay, sidoo kale momentumkii suuquna kor u jeestay oo halkan trendi ka bilaabmay. Kadib trendigii baa waxa uu jebiyey, waxa weeye waxa uu jebiyey saynu arkaynay trendigii 4 hourka. Wiigan haddaba maxaa laga filayaa DXY? Wiigan DXY waxaynu ka filaynaa horta doolarkii waa kala wareegay, uptrend buuna bilaabay saan arkayno. Waxaan arkaynaa suuqu halkan ka sameynaya higher high, waxaan arkaynaa xaggan inuu ka sameynaya higher low, waxaan kaloo arkaynaa inuu hadda suuqu uu high cusub tegay. Wiigan markaas waxaynu ka sugaynaa zoneskan mid aynu kusoo laabto. Kan waa meel, halkaasi waa meel zone ah. Okay.
Zoneskan midkood in uu kusoo laabto. Kaas waa zone, kan waa zone, waa meelo la imaan karo. One hour haddaan sii tagno, etc., halkana zone baa kusii jira. Marka zoninkaas ayaanu sugaynaa in suuqu waxa weeye uu soo gaaro zoneskaas. Haddaba qaabka looga reaction gareeyo ama suuqu uga react gareeyo ayaynu sugaynaa. Markuu suuqu soo gaadho zoneskaas, waxaan fiirinaynaa pullback soo laabato. Ka hadduu soo dhaafo kan, ka hadduu soo dhaafo kan, pullbacktaasaynu qiimeynaa. Inay halkaas soo gaari karto, pullbacktu dheeraan karto, iyo waxa weeye inayna soo gaari karin waxay noo sheegi doontaa pullbackta soo laabatay qaabka u ekaatay. Inagu uga degayna insha Allahu tacaala lower time frame. Waxaynu ku fiirin doonaa biidnillah xiisadeena maalinlaha ah si kasoo cusboonaaday insha Allah ee beri inoo bilaabmi doonta. Haddaad deegas way fahanteen, one one insha Allah. Euro USD haddaan iyadana isha marino, okay, Euro USD iyadana saynu arkaynay wiigii dhaweyto, iyadu way ka yar qasdawanayd lacagtan, oo iyadu in badan bay halkan ku xayirnayd, oo waxa weeye ay waxa weeye xaanka ay kaga jirtay iyaduna accumulation phase bay kaga jirtay halkan. Waxaan sugaynay in iyaduna ay waxa weeye ay labada meelood meel ka baxdo, ama inay high cusub samaysato oo rangekan ay ka kor baxdo, ama inay low cusub samaysato oo waxa weeye ay rangeka ka soo hoos baxdo. Sidoo kale waxaan arkaynay in waxa weeye trendi xagan ka bilaabmay, trendigaynu aanu ku qiyaasanayna in uu dhammaaday suuqu kan uu ahaa, maadaama trendigan isaga si gaara kan loo jebiyey oo suuqa uptrend uu bilaabay. Uptrendkan baa marka xaggan aynu ka qiyaas qaadayna suuqa uptrend ama halkan baa higher lowgiisa inoo ahay. Kadib markii lasoo jebiyey suuqa, isaguna down trend buu noqday, down trend buu noqday, oo saan arkaynay lower low hadda samaystay, halkan lower high uu samaystay, halkana lower low uu samaystay. Wiigan saan sheegayna markaas iyadana maxaa wiigan laga sugaya? Iyadana down trendkeedaasaan usii tumaynaa. Halkan zone baa ka jira, sidoo kale halkana zone baa ka jira. Marka one hour kale tagana, halkan zone baa ka jira. Saddexdaas midkood kuu suuqu soo gaarana waan fiirin doonaa, qaabku soo gaarana waan fiirin doonaa. Haddii kan uu soo gaadho, waxaanu fiirin doonaa pullbacktii wax weeye qaabka ay ku socoto. Hadduu kan koro gaadho, pullbacktii qaabka ku socoto. Kan kore hadduu gaadho, pullbacktii qaabka ku socoto. Kadib markaasaynu fursadda ka abuuran doonaa. USD insha Allah wuxuu iyadana kasoo cusboonaada waxaanu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa USD CAD. USD CAD waxay ahayd lacagtii wiigii dhowtay, iyadana aynu waxa weeye fursadda ka qaadanay. Waxa weeye iyadana haddaynu kor marno, iyadana horta DXY kaga faa'iidaysanay, sababtaa lacagaha kale wax fursad ah may bixin. Kuwii kalena inagoo waxa weeye ka sugayna inay soo laabtaan oo waxa weeye aynu fursad ka abuurano ayay intooda badan sii carareen, laakiin lacagtan baa waxa weeye iyada aynu fursad ka abuur aynu ka abuurano. Iyadana haddaan hal mar isla kor istaagno, suuq waxaan arkaynaa inuu hadda new high tegey. Maadaama new high tegey, waxaynu ka sugaynaa suuqu inuu hadda iyo kow waxa weye fursad inoo dhiso labaad oo uptrend ah, maadaama suuqu uptrend yahay. Zone baa hadda halkaa ku jira. One hour markaan usii dego, zone baa hadda halkaa ku jira, zone baa halkan ku jira, zone kale halkan ku jira. Zoneska kale soo gaadhaynu fiirinaynaa markaas si aynu fursadda waxa weeye wiigan fursada uga sii abuurano lacagtan USD CAD. Iyadana insha Allahu tacaala boqolaal kadib ee wiigan aan ka qabanay iyo waxa weeye iyo inka badanba wiigan aynu ka rajeynayna haddii aynu fursad ka helno, waynu qaadanayna iyadana insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xiisadeena maalinlaha ayaanu ku fiirin doonaa insha Allah beri inoo bilaabmi doonta. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Dr.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyey macalin Cabdicasiis iyo sidoo kale macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students oo lasoo dhigi doono marka ay diyaarka yihiin lacagaha. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan akademiyadda Easy Way Learn laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Bal dhankaa chatka aan eego macalin Cabdicasiis iyo sida loola socday. Maasha Allah, one one, jazaaka Allah ustaad. Aad baa loola socday macalin Cabdicasiis. Lacagaha macalinka inoo falanqeeyana insha Allah waan rajeynaynaa dhammaanteen inaan isbuuca inoo bilaaban doono caawa saqda dhexe dhammaanteen ka wada faa'iidaysano, dhaqaalana ka wada sameyno. Waxaa markaan soo dhaweynaya our CEO, Injineer Maxamed Jaamac. CEO Injineer Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, doctore. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Guud ahaan macalimiinta, leaderska, ardayda aad baan u salaamaya iyo asxaabta kale caawa ku jira xisadda.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii haddii si fiican loo maqlo, one one insha Allah qaybta chatka. Waa hagaag. Xiisadda qaybta aan ku leeyahay inta aanan gudagelin, haddii lahayd, waxaan rabaa ardayda inaan u sheego hal cashar oo cusub oo aad u anfacaya ardayda forex dhiganaysa in lagu soo kordhiyo websiteka insha Allah. Marka casharkaasaan rabaa inaan ka bilaabo marka ugu horeysa. Dabcan websiteka sahalsoftware.com marka aad booqataan, user passwordkiina login aad kusoo gashaan, dabcan casharada halkaa forex waan ka heli karayaa. Qaybta profileka sare halkaas waan kasoo raaci karayaa. Waxaan rabaa cashar aad ii anfacaya inaan tuso. Aan forexka aado, halkaa forexkaan ku dhuftay, la soco. Waxaan rabaa inaan casharkaa ku tuso insha Allah intaanan mawduuc xiisadda gelin. Casharkan oo maalin dhoweytaan arkayay arday soo codsaday, qolka level 5 ku jiray. Waxaan filaya ardaygaas hadduu ku jiro inuu imaqalayo ayaan rajeynaya. Casharkan ka faa'iidaysan doono insha Allah. Kadibna waxaan gelinayaa qaybta forexka ay ku qoran tahay, qaybtan Soomaaliga ayaynu gelinaa insha Allah. Okay, qaybtaas markaan soo galo, waxaan kusii dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay continue. Hore ayaan usii soconayaa si aan casharadaas forexka ee Soomaaliga aan u helo dhammaantood. Dabcan casharadii waa kuwaas hortiina ay yaalaan. Waxay ka bilaabanayaan qaybtii basiga oo ardayda ay badi soo wada mareen saan rajaynayo. Casharka haddaba cusub wuxuu yaalaa halkan. Haddaad soo raacdaan qaybta basiga, marka dhaaftaan technicalka dhaaf, intermediateka dhaaf, qaybta advancega ka soco, casharada additional coursega loogu talagalay Macalin Khaalid. Chatka igu soo qor casharka haddaad ujeedid aan qalinka marinayo ciwaankiisa. Qaybta chatka igu soo qor haddaad ujeedda casharkaas, qaybta chatka igu soo qor screenkayga la arkayo. Gacanta fudude, gacanta fudude. No, jimoka may. Qaybta casharka ugu hooseeya, casharka magaciisa sheeg. Haye, weli ma arko chatka. Thank you, Cabdicasiis Cabdilaahi, saacabka uto, maasha Allah. Cabdicasiis ayaa ugu hor soo qoray, arday badan baa soo qoray. Ha, lacagaha isku jihada aada iyo kuwa iska soo horjeeda ayuu casharkaas ku saabsan yahay. Marka aad buu idin anfacaya. Wuxuu ka anfacayaa haddaad casharkaa daawatid, wax badan baa kuu fudaan doonaa. Hal lacag ayaad falanqaysatay, lacag kale oo jihadeeda aadaysa haddaa u baahan tahay, casharkaasaa ku anfacaya insha Allah. Kama hordhacayo insha Allah. Arday kastaa isku dayo inuu soo daawado, ha ka faa'iidaysto. Waaye, inta haddaan isla fahnay, three three chatka igu soo qor. Correlations ayaa leedaha, correlations, yes. Doctor Cusmaan Cabdi ayaa wuxuu chat kusoo qoray, "I was the one who was asking." Waxaan ahaa buu leeyahay ardaygii idin soo weydiiyey. Cusmaan waa level 5 baa tahay soma? Maasha Allah, u soo qor. Ha, waxaan filayaa goormay ahayd, ma wiigan ahayd? 2-3 casho ka hor baan filaya inay ahayd markaan ku arkay qolka. Marka Macalin Khaalid ayaa kusoo jimicsaday. Macalin Khaalid, maasha Allah dhah. Ardaygaasaa qolka level 5 kusoo qoray. Cashirkaasan xaggee laga helayaa, see u helaa? Macalin Khaalid baa kusoo jimicsaday. Marka adiga iyo ardayda kaleba aad bay idin anfacaya insha Allah. Ardayga akoonkiisa waxbarasho ka dhacsan yahay in akoonka waxbarasho ha active garayso insha Allah. Waayo, inta aan kaga tago, casharo kaloo badanna waan rajaynaya insha Allah in dhowaan lagu soo kordhin doono channelka insha Allah haddii la idmo. Hadduu jiro arday cashar gaara u baahana, wuu soo codsan karaa mar walba. Mar walba waxaan isku daynaa inaan intii aan fududayn karno inaan suuqa forex inaan fududayno ayaan isku daynaa insha Allah. Waayahay, aan aada dhankaas iyo fundamentalka iyo qaybaha newska technicalka. Ardayda qaybta chatka igu soo qora, berri oo Isniina suuqa maxaa laga filayaa? Maalinimada Isniinta maxaa laga filan karaa suuqa? Isniinta chatka igu soo qor. Ayay arday kasta Isniinta chatka ku soo qoro. Aye, soo qora, waan u jeedaa. Isniinta ka bogo. Isniinta ka bogo, arday kasta ka bogto. Waaya, Isniinta haddaan chatka eego, intaan eegin wakaas datekaas, suuqa wax saameyn leh oo news ah ama high impact ah ama fasaxa oo aan aragnaa ma jiro.
Saa darteed ardayga ugu soo horqoray kuma ayuu noqonayaa? Noo iisoo qoray oo ardayga la yidhaahdo Maxamed Nasri. Sacabka u tuma, maasha Allah dhah, maasha Allah. Please, shaashadaan ku arko Maxamed Nasri. Arday dadaal badan, had iyo habeen soo jeeda, xiisad walba taagan, updateka la socda, mar raba tareenkan ka dhicin. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay Maxamed Nasri. Hambalidiisa ma arko, su-aal kale ku weydiin maayo ilaa aan ardayga hambalidiisa arko. Yes, haddaan ujeeda, maasha Allah, haddaan ujeeda Jaamac Cabdixakiin iyo maasha Allah. Guuleysta dhammaantiin, waa mahadsantihiin, guuleysta, aad baa mahadsantihiin. Waa yahay, maalinka ku xigaan u baahnahay Talaadada, dateka ku xigaan u baahnahay, chatkan idinku soo qoraya maalinkan u baahnahay. Waaya, maalinkan newsyo badan oo saameyn badan le ayaa jira. Okay, eurada oo soo noqnoqotay iyo GBP da iyo USD da, intaas ayaa waxaa ka jira warar saameyn leh. Chatka arday iisoo wada qoray aynu eegno. Yes, ardayga ugu soo horqoray aan isha mariyo waa ardayga la yidhaahdo Suhayb Ismaaciil Cali Kiko. Suhayb, maasha Allah, hambali ha la yidhahdo. Ha kala bakhaylin please. Ta saddexaad markaan ku weydiinay chatkan kusoo qoraya, laakiin ha kala bakhaylin hambaliyada iyo maasha Allahda. Suhayb, ha kala bakhaylin, ku dhiirigeli, ku dhiirigeli. Haddaan u jeedaa, sax, maasha Allah, hambaliyo, thank you, waa mahadsantihiin. Haye, number 3 waad iga haysaan. Maalinka ku xigay si chatka igu sii. Yuu noqday ardayga ugu horreeya ee markaba isha ku dhuftay suuqa arkay? No news. Waa ardayga leedo Maxamed Akhtari. Maxamed, sacabka uto, maasha Allah dhah. Maxamed, maasha Allah dhah. Waa ardaydii fagaxda ahayd, maasha Allah. Maxamed ayaa usoo horqoray iyo arday badan waa ujeedaa. Maalinkaas waa no news. Arbacada kolley uma jeedno wax saamayn leh. Waa laga yaabaa waxyaaba dacwad kuturnimaada, laakiin war saamayn leh oo high ah oo red ah iyo bangiyo fasaxa ku jira oon ognahay ma jira. Ardaygaas Maxamed, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Please and please, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Haye, number 4 baan soo qoray, jawaabtiisii. Maalimada Khamiista gacantaada fudee. Kuwan waa shirkado, laakiin lacagta USD da ayaan u jeedaa. Maasha Allah, yaa ii soo horqoray? Aan eego. USD waa ardayga la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdillaahi. Sacabka utuma Cabdicasiis Cabdillaahi. Mararka qaarkood waxaan arkaya arday cajalad iska daaranaya oo lahay anaa usoo horqoray. Waxaa laga yaabaa waa xaggaaga weeyaan. Ha, khadka hadduu kaa culisayo kale, waxaa laga yaabaa in adiga un ku tuso, ardayda kale aadan arag. Cabdicasiis, sacabka u tuma please. Cabdicasiis, sacabka u tuma, sacabka u tuma Cabdicasiis. Maasha Allah, hambaliyo. Shaashadda kuma arko. Ha, hadda waa arkaa. Ya arday walba de iska soo qor, maxay ku yeelaysaa? Maxay ku yeelay? Anuu $1 tuur kuma oran. Waa yahay, maalinka u dambeeya ii sheeg, chatka igu soo qor. Jimcaha maxaa jira? Waxaan rabaa USD cidda ii soo qortay. USD, dollarka Maraykanka. Okay, markanna waa Suhayb Ismaaciil Cali Kiko. Suhayb, sacabka u too, maasha Allah dhaha. Suhayb Siraaj Maxamed Akhtar waa la ceydhsanayaa, maasha Allah, sacabka u tuma. Dhinaca revisionka su'aalo kooban oo aad u fudud ayaan idin weydiin doonaa insha Allah, muraajacada ka dhigi doonaa oo revision ka dhigi doonaa insha Allah. Diyaar haddaad diyaar isoo qora. Diyaar isoo qora, diyaar isoo qora. Waaya, waxaan kaa rabaa inaad isoo qortid oo aad sukay raacisay saddex shay. Saddex shay anaa sheegaya, laakiin ha kala imaan. Haddaad laba soo qortid mid ama mid ka timaadid, waa ku siin maayo, ogow insha Allah. Saddexda shay ee dilaaga ah ee akoonka qarxiya ii sheeg. Mid ka mid ah haddii kugu yimaado, akoonkaaga uu qarxayo hadal la'aan. Saddexdaa isukay raaci, saddexdaa isukay raaci. Saddexdaan wada rabaa. Saddexdaa mid ka mid ah haddii aad la kulantid, akoonkaaga waa tegaya. Aad mid ka mid a rulekiisa jebisid, akoonkaasi waa tegaya, ma raagayo, ma raagayo. Akoonkaasi wuu tegayaa, akoonkaasi wuu tegayaa. Yaa igu soo horqoray? Aan isha mariyo. Arday soo wada qoray. Arday wuxuu soo qoray lot size, kaa keligii ma rabo. Arday kala lot size soo qoray ma rabo.
Stop loss, lot size iyo more signals. Suhayb Ismaaciil Cali Kiko, ninka odagaa sacabka uto, maasha Allah dhah. Akoonkaaga ardayow, saddexaasi maxay yihiin? Haddaad tiraahdo tradeada stop loss la'aan baa shaqaynaya oo suuqu waa soo noqonaya, akoonkaasi waa ku daayay. Markaad gashay tradeadaas stop loss ku tala gashay, ayaa akoonkaas ku tala gashay in akoonkaas inuu qarxo. Lot size ka weyn baad ku riixdaa akoonka. Waa talabaad oo ah akoonkaaga uusan qaadi karayn. Waa gaari wuxuusan qaadi karin la saaray. Gaarigaasi waa khatar, waxa weye taayiradu waa banjaraya, akoonkaasi waa ku daayay. Ka saddexaadna waxa weye signalo badan baan gala. That means signalo badan haddaad halkii mar ay kuu furan yihiin, in ka badan saddex ay kuu furan yihiin, akoonkaasina waa ku daayay. Waa adoo gaari speedka xawaaraha ugu dheereeya ku socodsiiyey wadda highway ah, maxaad ka filan karaysa? Waa khatar, sooma? Marka saddexdaasiba waa saddex dilaa oo khatartooda wata. Waa yahay Suhayb, mar kale maasha Allah, hambalyo, shaashadaas qabsato. Arday badan baa soo qortay, dhammaantood waa mahadsan yihiin oo isku wada dayay. Su-aasha labaad aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa: suuqan horta imise maalmood buu furan yahay? Bal tirada ii sheega. Waa basic wey, basic, waa basic. Imise maalmood baan suuqan ka shaqaysan karaa oo suuqan uu furan yahay? Waa 5 maalmood, maasha Allah, waa dhan tahay. Waa la soo qoray, laakiin yaa ku hor jimicsaday? Number one, Maxamed Nasri. Maxamed Nasri, sacabka utuma, maasha Allah dhah. Maxamed Nasri, maasha Allah, sacabka utuma. Ninkaas waa Maxamed Cabdiqaadir weeye, maasha Allah, hambaliya dhaha, hambaliya dhaha. Su-aasha kale basiga iyana aan soo qaadanaya raba inaan ku xasuusiyo waxa weeye: xilligee baa suuqan ugu fiican in laga shaqaysto? Suuqani xilligee ayuu ugu fiican yahay in laga shaqaysto? Xilligee ayaa suuqan ugu fiican yahay in laga shaqaysto? Overlapka, maasha Allah. Suhayb Ismaaciil, sacabka utuma. Suhayb Ismaaciil, sacabka utuma, maasha Allah. Suhayb, Suhayb Kiko, sacabka utuma, maasha Allah dhah. Waa xifdisan yahay, arday badan baan arkaa. Maxamed Nasri waa ku xigay, Cabdicasiis Cabdilaahi, tiro malaha ardada Niciimaan ujeedaa, waa ku daay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waaya, su-aasha kale aan soo qaadanayo aan rabo inaan isla eegno, maadaama laga yaabo xisadda inay ku jira arday cusub xitaa aanay weli isdiiwaan gelin oo inagu cusubba, ay laga yaabo inay isweydiinayaan su-aalo badan: suuqan forex si aan uga shaqaysto maxaan u baahna? Jawaabtaysi. Suuqan forex inaan ka shaqaysto maxaan u baahnaa? Waxyaaba additional ah, iska dheeri ah, waxyaabana waa compulsory, waa must. Marka mustiga un ii sheeg, waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqan aadan ka maarmayn si aad uga shaqaysatid ii sheeg. Haye, arday baa wuxuu igu soo horqoray internet. Ardaygaas waa Siraaji. Internet keliya maaha. Suhayb ayaa ii soo qoray laptop, mobile iyo aqoon. Jawaabtaan doonaya waa taas. Suhayb iyo Siraajiba israaciya, sacabka u too, maasha Allah dhah. Yani laptop iyo mobile mid kamid haddaa soo qaadata waa enough. Hal device, inkastoo laptopka uu ku fiican yahay suuqa, laakiin mobileka laftigiisa dad ku xamaalinaya ad arkaysaayo mobilkooda garaacaya. Laakiin shayga asalka waa maxay? Aqoonta. Aqoonta iyo laptop ama mobile iyo internet. Inta haddaa haysatid, laptop, mobile iyo aqoon iyo Siraaj internet soo qoray. Labada arday hambalyadooda israaciyo insha Allah. Labada arday hambalyadooda ha la israaciyo, ha la israaciyo. Su-aal kaloo basic ayaan soo qaadanayaa oo aan rabay inaad iisoo wada qortid. Waxaad ii sheegtaa ama iisoo wada qortaa common currency, lacagaha waaweyn ee laga shaqaysan karayo. Bal isa soo raaci, aan kuu fuday weliba. Shan ka mida iisoo qor, shan ka mida, shan ka mida iisoo qor, shan ka mida bal kusoo jimciso, shan isa soo raaci. Arday waxuu soo qoray Siciid Cabdinaasir USD, Suhayb wuxuu soo qoray USD 1, euro 2, GBP 3, AUD 4, NZD 5. Suhayb Ismaaciil Kiko, Suhayb Cali, sacabka uto, maasha Allah dhah. Suhayb, maasha Allah dhah. Revision intaasaan idinku soo koobaya arday. Waxaan ka codsanayaa inaad dadaal fara badan ku bixisaan inaad wax barataan. Shayga labaad aan ku dardaarmi waxaa weeye practicalka badiya, yani shayga ku celceliya. Haddaad practical badan samaysid oo aad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, marka dambe suuqa waad la keenaysid. Marka practicalka suuqa ha loo badiyo, ha lagu celceliyo insha Allah.
Waxbarashadana xoogga la saaro. Marka shaqadu iyo faa'iidadu markaa iyada ayaa imaanaysa oo kusoo doonanaysa. Adigu ha raadsan. Haddaad tiraahd lacag baan suuqan ka samaynaya, ama markiiba aad ka bilowda see lacag suuqa uga sameeya, adun baa daalaya, lacagtuna kaa dhammaan. Laakiin suuqan forex haddaa u baahan tahay, xaqiiqadu waxa weeye waxbarashada xoogga saar, practical la samee, ku celceli. Videoga aad daawatid intaasoo jeer practical ku samee, casharada practical ku samee, ku celceli, ku celceli. Markaad ku celcelisid, ku celcelisid, marka dambe waad la keenaysaa. Adaaba cilmi kaloo badan isbari karaya. Waxa aad barata wax ka badan ayaa kuu soo bixi karaya. Internetkaad wax kaloo badan ka heli karaysaa. Soo ma jeedid? Waxa kaa maqan baad garan karaysa. Sida ardaygaas u codsaday, yiri casharkaas correlationka u baahana, uu yiri casharkaasaan u baahana, waxaad xasuusanaysaa waxa loo baahan yahay kaa maqan baad sheegi karaysaa. Laakiin haddaadan waxba baran oo waxbarasho waqti gelin, ma ogaan kartid waxa aad baratay tayada ay leeyihiin, waxa kaa maqan waxa ay yihiin kala garan kari maysid. Laakiin markaad wax baratid, wixii aad baratay practical badan samaysid, waxa kaa maqan baa markaa imaanaya ood leedahay waxaas yaa yaay ama meel igu shaad oranaysa. Marka inahaasaan kusoo koobaya ballankeena. Markaa waxbaro, shaqayso, waara mayso, wara ka hadho. Zoomkuna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.